Xisbiga UCID waxaan maanta shirkaygan jaraa'id uu daaran yahay qodobo badan. Waxaan halkan fariin yar uga dirayaa wasiirkii hore Maxamed Jaamac Abgaal oo aan u ducaynayo. Horta markii hore wuxuu sheegay inuu xanuunsanayo, waxaan ducaynay inuu Ilaahay caafiyo, laakiin aragtidiisa waxaad moodaa inay kala duwan tahay marka uu kursiga ku fadhiyo iyo marka uu bannaanka joogo. Waxaan leeyahay, mudane, markii aad kursiga joogtay dhaliishani way muuqatay, oo markaad wasiirka ahayd waa kii suldaankaagu dee magaalada Boorama soo weeraray. Maantana wixii shalay jiray unbaa jiray, wax masiibo oo dhacaysaana ma jirto. Waxaan leeyahay aragtidaa uu ku hadlayna maaha aragti uu bulshada ku matalo ee waa aragti isaga u gaara. Markaa kursiga markaad joogto iyo markaad bannaanka joogto waa inaad isku aragti noqon. Waxaana aada uga xumahay shirkii xisbiyada uga socday madaxtooyada ee ku soo dhammaaday fashilka. Waxaan bogaadinayaa oon hambalyaynayaa guddoomiyaha xisbigayga Faysal Cali Waraabe dadaalka badan iyo wakhtiga uu geliyey sidii uu iskugu soo dhoweyn lahaa labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani ee ku kala aragti duwanaa qabsoomidda doorashada. Waxaan leeyahay xisbiyada Somaliland, waxaad tihiin dadkii matalayay dalkan ee taladuna ka go'aysay. Waxaa muhiima si qarankeennu uu horumar u gaadho waa in xisbiyadu ay sameeyaan tanaasul oo danta gaarka ay ka hormariyaan danta qaranka, sidii ay doorashooyinku u qabsoomi lahaayeen wakhtigii loogu talagalay. Markastoo ay doorasho soo dhowaato waxaa aada loo hadalhayaa saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka. Arrintaasina waa caqabad taagan. Waxay ahayd inay xalliyaan golaha 15-ka sanno inta ka badan fadhiya ee fadhiidkaa ee aan xeerarna soo saarin ee weli hadda dalka waxyaabo badan laysku qaqabsanayo. Waxaan soo jeedin lahaa arrinta saami qaybsiga kuraasta oo aan beelaha Somaliland qaarkood ayna ku qanacsadeen kuraasta ay ka heleen baarlamaanka. Waxaan leeyahay arrintaana in si tala qarana loo dhammeeyo loo baahan yahay, si Somaliland la wada leeyahay oo dhammaan beelaha Somalilandna ay ka muuqdaan.